Toddobaadkan iyo sahanka nolosha. Joofle wuxuu maanta damacsan yahay qorshe weyn. Tolow muxuu yahay qorshuhu?
Aamine ayaa su'aalo badan igala dhammaan weyday markii ay aragtay xarigga.
Waxaan filayay inaadba waxba u sheegin.
Ma waxaad u haysataa inaan waalanahay markaan u sheegay inaan howlgal burcadbadeednimo ah isku day rabo? Naagtaasi waalanu lugaha ayay iga jibin lahayd si aanan mar dambaba u socon.
Ceebla waxay wax kasta u samayn doontaa ilaalinta sharafta qoyskeeda.
Hooyo, xiisa uma qabo lacagta Mooge.
Ma Mooga ayaad soo raalligelisay?
Dabcan maya.
Marka haddii aadan raalligelin, maxaad ugu malaysay inay tani tahay lacagtiisii?
Mukhallaska waxaa ka go'an inuu dad Yurub geeyo.
Waan kuu sheegay inaan riyadaada kuu rumayn karo. Meeshaan waa riyo dumis. Daahir, ha ka oggolaan in kalluun hoos lagugu celiyo.
Marka ma waxaa ka fiican in la igu addoonsado Suudaan iyo Liibiya midkood? Ma middaas ayaad ku raaxaysan lahayd oy hurda macaan kaaga soo dhacaysaa?
Cid ku addoonsanaysa ma jirto, Daahir. Riyadaada Yurub ayaa kuu rumoobaysa.
Waxa keliya ee ii muuqda waa bayhoof. Maba jiro tahriib aan waxyeelo lahayn. Yaa og inaan lugahayga u tegi doono Suudaan, gacmahayguna Liibiya iyo waxyaabaha ceenkaasa.
Kala soco sheekooyinkaasi iyo kuwo kale riwaayadda raadiyaha ee taxanaha ah maalinta Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Kulanti dambe oo xiise leh.
Sahanka nolosha.